Waxaan ka tacsiyaynaynaa walaalkanno ninkii Jubbada Hoose, gobollada Jubbooyinka nagu matelayey ee madaxweyne ku-xigeenka ahaa, kow dowladdii uu ka tirsanaa iyo madaxdii uu ka midka ahaa iyo shaqaalihii iyo dadweynihii uu xukumayey ee uu ka baxay, iyaga iyo annagaba. Marka ugu horreysa tacsida koowaad iyagaanu diraynaa. Tacsida labaad hooyadii iyo ehelkii qoyska ahaa iyo wixii qaraabahee hoos nooga hooseeyey ee maanta xanuunka nala qaybsanaya noogana badan yihiin baan iyadana uga tacsiyaynaynaa. Tan saddexaad, qaranka Soomaaliyeed nin wax ku Abuu ahaa ilaa iyo maaragtay kacaanku markuu dhashay baan anigu aqaanay, iyadoo oo sheekhaa lix nin ay xukunto baan anigu Xamar imid, isaguna markaa la barbaarinayo Cabdisheekh Aadan Liqliqato, Sheekh Aadan Dheere iyo maaragtay nabadoon maaragtay Dhaqane, intaasaa joogto Xamar ka talinaysay iyo Liqliqato, haa, Sheeka Xariir. Lixdaa nin baa sheekhaal shirguddoon xerada Sheekh Aadan bay u ahayd. Waxaa weeye maalintaa ilaa maanta waan taagnayn. Markaasaa la soo barbaarinayo uu maaragtay u imanaya odayaasha. Waxaa weeye nin firinfircoon oo u soo jeeda, hadday qaran Soomaaliyeed tahay iyo hadday qoys tahayba, wixii tabartiisa iyo wixii ra'yigiisa iyo wixii maalkiisaba inuu ku taakuleeyo diyaar u ahaa buu ahaa. Si fiican baan anigu u aqaanay. Ilaahay jannadii Fardowsaha ka waraabiyo. Annaga iyo asxaabtiisa iyo qaraabadiisa iyo dowladdu ka tirsanaana samir iyo iimaan Allah naga siiyo. Tacsidaasaan diraynaa oon u wada dhannahay, waan ka murugaysannahay, waanaan soo celin karin maahane. Geeridaas waxa weeye gobol dhan oo maaragtay Jubbooyinka la yidhaha, Aalto Jubba la yidhaahdo, qoyskii nagu ninkii nagu matalayey buu ahaa. Marka naguma fududayn. Waxaa weeye Allahu naxariisto, Allahu naxariisto, Allahu naxariisto, Allahu naxariisto. Aad iyo aad baa intii aastay ee aaskiisa ka qayb gashay ee xabaashiisa wax ka qoday aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. Haddaanu annagu soo gaari weynay, waxay ahayd inaanu nimaadno, laakiin duruufaha wakhtiga maanta jira la ajligeed ayaanu iman weynay. Intan hadlaysa iyo inta fadhidaaba inay aaskiisa ka qayb galaan bay jeclaayeen, laakiin ma aysan wakhtigan u saamixin. Intiina sugaysay inaanu ka soo qaybgelina sugaysayna duruuf baa noo diiday, naga raalli ahaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IBTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.